Waayahay, kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeennii Kaftanka Siyaasadda oo inuu soo jeediyey Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 15-ka bisha lixaad 2025-ta, maalinimo Axad ah. Barnaamijka xalqadiisii 624aad. Cali, kusoo dhawaada barnaamijka.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, Yaasiin Abukar.
Waay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qadar xaysiisa iyo saliidii masaajka ee Yusra ayaan ku bilaabi doonaa, Yaasiino.
Waaya.
Yusra Massage Oil waa saliid tayo leh oo lagaaga sameeyey maadooyin dabiici ah. Waxay daawo u tahay murqa xanuunka, dhabar xanuunka, lafa xanuunka, jilba xanuunka iyo oofta. Sidoo kale waxay u fiican tahay isgoosyada jirka iyo laabatooyinka. Yusra Massage Oil waa saliid la tijaabiyey islamarkaana loo aayay tayada waxtarkeeda. Yusra Massage Oil macmiilo oo hamoogaan. Wixii faahfaahinaya intaas dheeri ahna waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqda.
Waayahay.
Waaya.
Qadar kaloo xayeysiisa dhinaca tigidhada. Cid alla cid u baahan tigidho in ay wadanka gudihiisa iyo dibaddiisaba u dhoofaan, macaamil fiican iyo qiimo macquula, iyana Harsan ayaa diyaar idinku ah oo saldhigeedu uu yahay kasoo horjeedka moolka kasoo horjeeda masaajidka Abubakar Sidiiq. Daawasho wanaagsan iyadana.
Waxaan joogaa Horsan Multi Service. Waa xafiis adeegyo kala duwan bulshada u qabta, degan gobolka Minnesota iyo Maraykan iyo meel walba dunida aad ku nooshahay. Adeegyada ay qabtaan haddaan idin sheego xafiiskani, waxaa ka mid ah immigrationka. Ma tigid baa u baahan tahay? Waa wixii safar ku saabsan. Ma tigid baa u baahan tahay? Ma visa u baahan tahay? Ma dacwad in lagu xereeyaa u baahan tahay? Wax alla wixii ku saabsan immigrationka, sida haddii green card u baahan tahay, haddaad basaboor u baahan tahay, haddaad qof dacwoonaysid, wax walba horta halka ka helaysaa. Tigidhada ay soo gooyaan, anu dad badan ay usoo gooyeen waa arkay, safaradoodu waa smooth, very smooth. Way yaqaanaan waddan walba requirement iyo waxa looga baahan yahay. Intii aanan qofka tegin ayay consultation siiyaan, tigidhka ugu jabanna way u raadiyaan. Waxay kaloo wax ka qabtaan haddaa u baahan tahay housingka, guri inaad karaysatid, inaad iibsatid, inaad dhul iibsatid, haddaa low income tahay in guriga lagu raadiyo, taasna way ka shaqeeyaan. Waxaa kaloo xafiiska Horsan lagugu hayaa tala bixin haddaad rabto inaad ganacsade tahay, business aad rabtid, sida businessada health careka loo yaqaano kale, contract raadinta, ama haddaad contract haysatid sidii aad management ahaan lagugu diyaarin lahaa documentiyada aa u baahan tahay.
Iyaad ujeedaa?
Wasaaradda socdaalka.
Cabdirasaaq Cali Boos.
Ha.
Cabdirasaaq.
Wasaaradda socdaalka.
Cabdirasaaq waxaad ku ogeed siyaasaddoon. Isagoo mar xagga, isagoo mar xagga, isagoo mar xagga. Waxaa jira shaqooyin kale uu kaga fiican yahay.
Waayahay, muxuu ku fiican yahay?
Marka ugu horeysa, magaalada aan joogno waa ninka ugu dhoofka badan leh.
U socdaba.
U socdaa.
Waayahay.
Tigidhkiisu waa safka hore.
Ma baaqdo.
Turkiguu joogaa, uu soo noqdaa. Kanaduu tegayaa, uu soo noqdaa. Nairobi tegayaa, uu soo noqdaa.
Hadba dhinac.
Laakiin iskama dhoofo.
Waayahay, muxuu u dhoofaa?
Waa xarif, wuxuu ku dhoofaa Soomaalidu aad u jecel yahay.
Waayahay.
Dadka qaar baa yidhaha meelaha Soomaali joogin baan tegaya iyo waxaa.
Waayahay.
Isagu wuxuu eeganayaa xaggay ka shidan tahay.
Meesha laga qaday intee waa maanta?
Waxaa la odhanaya Malaysia Soomaali badan baa isugu timi, tigidh Malaysia waa soo goosan.
Dhag waa jira asiga.
Waxaa la odhanayaa Hyderabad ayaa dadka ku yaaceen arrimaha caafimaadka.
Waa joogaa.
Hyderabad buu soo istaagay.
Ee, ma xanuunsane?
Maya, isagu de waa waxa weeye Waa booqasho.
Booqasho. Waayahay.
Waa hogaamiyaha bulshada.
Waayahay, xaggaasaa la jiraa loo aado.
Mar hadduu hogaamiye bulsho yahana, waa inay dadkii soo bartaan.
Dabcan isku yimaadaan.
Marka ninkii doonaya tigidh weliba fiican oo macaamil leh, Cabdirasaaq hoos ha loo xidhiidho.
jaban Waayahay.
Marka ninkaasna waa ninkaa.
Waay.
Waynu hambalyaynaa waryaasinow. Islaam baa laga hayaa curadadii loo soo dhigay.
Waa sax.
Ammaankii Minnesota tashuush baa soo galay.
Qalqal.
Nin baa soo galay dilaa ah oo ilaa shalay ilaa habeen hore la leeyahay dadka weliba areada Brooklyn Park ha ka soo bixina.
Waayahay. Waayahay.
Gobolkan Minnesota oo dhan ninkii lama qaban weli.
Waayahay.
Waxaa ka soo wareegtay imika in ka badan 40 saacadood.
Waa sax.
Waxaa lagu baaqayaa FBI 50,000 oo dollarka Maraykanka ah in farta lagaa saaro haddaad ninkaas soo sheegtid.
Farmashigiisa.
Ha.
Waayahay.
Ninkana booliis hore u ahaan jiray ama ciidan buu ahaan jiray, gobolka tuulo ka tirsan buu degan yahay.
Waa sax.
Wuxuu toogasho ku dilay laba senatar
oo isqabay.
Oo gobolka ah, maya.
Waaya.
Laba senatar oo qof dumara iyo Iyo nin.
qof raga. Waaya.
Marka dee mid walba xaas Ayuu leeyahay.
ayuu leeyahay. Sax.
Ama hala dhintaan ama yala dhimane.
Waa sax.
Sidii wuxuu dilay baan ka hadlaynaa.
Waaya.
Dharka booliska ayuu soo gashaday.
Waayahay.
Baabuur weyn oo kuwa booliska ah oo nalalkii iyo sayrankii wixii leh ayuu soo qaatay.
Soo qaatay.
3dii habeennimo. Maqashid reerkaa waa la miray.
Ayuu u tegey senatorka hore.
Kow.
Markuu u tegey ayaa albaabku garaacay.
Waa gartay.
3dii habeenimo way yaabeen, sigii wadaadiisi baa soo baxay. Xaaskiisa.
Waa sax.
Markay soo baxeen way eegeen boolis iyo gaari shitay. Waxay isireen malaa masiibaa dhacday. Ay ka fureenba.
Dhash.
Uu laqsiiyey.
Waa yahay.
Dhulka ugu tuuray.
Waa yahay.
Labadaasi Ilaahay amarkii ma dhiman baa la yidhi.
Hofman, ha.
Hofman iyo xaaskiisii may dhiman.
Ninkaas aadaa u aqaana Cali, dhowr mar kulannaba.
Halkan buu inoogu iman jiray.
Dabcan, ha.
Somali American TV. Nin Soomaalida saaxiib lahaaba.
Waa sax.
Waxyaabaha lagu haystaba weeye. Almuhim ninkaas ma dhiman isaga xaaskiisii. Laakiin xalay koomadii bay ka soo baxeen.
Waa yahay.
Koomay ku jireen, qalliin baa lagu sameeyey markiiba.
Waa sax.
Degdega. Waxaa soo hadhay gabadhii kale, Melissa.
Malisa.
Waxay isu jiraan gurigaa labadaama ku dilay. Wuu ka tegey gabadha kale Melissa la yidhahdo, senatarada iyo odageedii. Sidoo kale buu ugu garaacay.
Jug jug jug.
Uu laqsiiyey.
Mar kale haddana.
Labadaa way ka booday.
Sax, waa baxeen, waa dhinteen.
Waa dhinteen.
Waa yahay.
Labada guri waxay isu jiraan like 5 mayl meelahaas.
Ha, 5 kilomitr ilaa 6 kilomitr.
Ilaa mayl bay halkan isticmaalaan.
Ha, laakiin Soomaali ahaan marka dadka loogu sheego.
Ha, ayay isu jiraan. Ninkaa gabadhan dambe iyo markuu dilayo, qof baa telefoon u diray, u sheegay waxaa socda, in rasaasna ay maqleen, gaari boolisna meesha. Booliskii baa yimi, baabuur bay ugu yimaadeen oo booliska isagoo isla soo baxa ayuu arkay. Qacda isha waa la isku dhuftay. Gurigii buu dugu noqday, albaab dambe Ayuu ka baxay.
ayuu ka baxay. Isla gurigii.
Isla gurigii.
Waayahay.
Albaabkaa dambuu ka baxay. Ilaa iyo hadda waa leeyahay.
waa la Guri si kasta hadii looga baaray.
Booliskiina waxay moodayeen gaariga boolis caadiya iyo ninkii arkayeen oo labisan. Gurigii baa galeen, meydkii baa meesha ugu tageen.
Bisinkii, waayahay.
Gaarigiisi baa lagu soo noqday. Waatan sheekada haddaba meesha ugu khatarsan.
Waayahay, maba ahanba ninka boolisba.
Ninkii waraaqo manifestadii meesha loogu tegey waxa weeye 70 qof inuu dilo Ayuu qortay oo magacyadooda liisas u samaystay.
listi ayuu go'aansaday.
70-ka waxay u badan yihiin xisbiga Dimuqraadiga la yidhaha.
Reer Minnesota.
Isaguna waa Minnesota. Isaguna waxa weeyaan waa Republican.
Waaya, u taageeraa.
Ha.
Waa gartay.
Waa Donald Trump raggiisi.
Tiimkiisi waay.
Tiimkiisi weeye. Raggu le waan dilaya waxaa ku jira governorka Tim Walz.
Tim Walz.
Tim waxay col yihiin madaxweynaha.
Dabcan, ha.
Isagana iska soo horjeeda.
Si fiican.
Gabadhu mar bay afhayeen ahayd uu dilay, afhayeenka aqalka Ayay ahaan jirtay.
ayay ahayd. Gudoomiyaha baarlamaanka.
Maliis, ha. Baarlamaanka afhayeenkiisa.
Waa gartay.
Waayahay, 70-ka qof ee uu dilayo Ilhaan Cumar Ayaa ku jirta.
ayaa ka mid ahayd. Waa gartay.
Marka halkaa waxaa laga arkaa inay tahay arrin siyaasadeed. Maaha dadka madow baan dilayaa, dadka cascas baan dilayaa, dadka immigrantkaan dilaya.
Kuwa muslimkaan dilaya.
Markii la eegay laynku ku socdo waa layn odayga xaggiisa ah.
Waa gartay, marka saasaa la leeyahay dadka.
Gobolkana waa dimuqraadi, waa gobol diiday Awaamiirta madaxweynaha uu leeyahay dadka hala qabto, guryahooda ha loo dhaco, hala bahdelo, ayaa gobolkana diideen.
awaamirta madaxweynaha.
ICE nimanka la yidhaahdo maalindhooda dabcan inay noo hoosgeliyaan.
Dabcan, ha.
Waa tii qayladu baxday. Marka gobolku waa gobol dimuqraadi ah. Sidaa daraaddeed ayaa la yidhi ninkan shaqee.
Ha, lagama ogolo. Waa gartay, isagana waa diiday.
Ninkan gobolku ka shaqayn jiray laftiisu.
Waayahay, ninka naftirkiisa wax dilaya.
Tiim baa mar shaqaaleeyey, kii ka horreeyey governorkii baa shaqaaleeyey. Ninkan ay iska leeyihiin dadku waa dilaagii, iska ilaaliya, waa PhD holder.
Waa ninka.
Waa nin wax bartay.
Aqoon iyo ciidan nima meesha ku gaara.
Aqoon iyo ciidan. Iminkana company security ka qaabilsan oo tababar fiican ayuu haystay.
dadka siiyo Ayuu lahaybo.
U shaqeynay, madax ka ah.
Waa gartay.
Marka waa nin halisa. Marka dadka Soomaaliyeed ee weli inta ninkaa la helayo, gaari boolis hadduu joojiyo waa inay ka taxadiraan.
Waa sax.
Ninka sawirkiisa waa lasoo wada dhejiyey. Meel buu yaallaa.
Dabcan, ha.
Nambarkiisa meel buu yaallaa. Marka ninka odayga ah waa in aada looga feejignaado weeye.
Ha la iska ilaaliyo. Waa gartay.
Magaciisa Vance Boelter baa la idhahaa.
Waayahay.
Allahu aclam dee wuxuu qabo maskaxdiisa.
Dabcan, ha.
Laakiin meeshan gobolkan Soomaalida u badan.
Wuxuu sameeyey un baa la Dabcan, ha.
Ilhaan warkeeda ma hayno. Laakiin dadkii magacyadooda soo qoray Securitygooda durbo waa la adkeeyey.
Ayay ka mid yihiin.
Ciyaar ciyaar maaha.
Waa sax.
Ilhaan haddii habreer ku ahayd iyo haddii eedda ku ahayd, imika wixii ka dambeeya Saad ku aragtaa way adagta.
Saad ku aragto, aragtaa.
Ilahay waxaan leenahay Ilaahay badbaadiyo Dadka Soomaaliyeed ee halkan degan.
Waa gartay.
Intaa ma iga hasayaa? Waxaan gelaynaa marka arrimihii kale. Shirkii madaxweyne Xasan Sheikh uu ku baaqay, shirkii hore intuu qabtay ayuu iska soo saaray communique, beesha caalamkaa diiday.
Waxayna Xasanow, dee ilaan carruur ma nihine. Puntland baa kaa maqan, waxaa kaa maqan haddii Ilaahay kuu reeyahay Raggii kale uu ka mid yahay Jubbaland.
ragga kaleetada. Jubbaland.
Waxaa kaa maqan mucaaradkii. Marka ma adiga asxaabtaadaa sheekaystay?
Keliga.
Adiga iyo Qoorqoor.
Yani Puntland.
iyo Cali Guudla oo laysanka uu ka dhacay oo aad tiri laysankaan idin cusboonaysiinaya, soo fadhiista meesha.
Oo ha.
Dee mash macquul.
Wax macquul gala sheegay.
Meesha caalamka soo lama degana Xalane. Dee maalin walba inoo warhaysaa.
Waa naga warhaysaa, waa magaalada kula joogtaa.
Waxaynu leenahay maalin walba ka warhaysaa.
Intaa ogtahay in ka badan ay ogtahay.
Wakaa.
Waaya.
Sheekadan iyo dadejintan qof iyo cod ma soconayso, dhaka kala keen baa layidhi.
Waayahay, back to the tendo.
Odaygu sometimes iska miskiin waa yahay buu yidhi.
Meelo ka bax markuu waay.
Haddana wuxuu yidhi shir kale.
Asku imaano.
Maanta ma 15 waa bisha? Mise shalay ahayd?
15.
Maanta ahayd. Maanta ahayd inay isu yimaado.
Waa loo gooyay haddana.
Mucaaradku waxay ka baryayeen bishii uu lahaa xilligaasaan qabtay. Ajendaha noo soo dir.
Ka hadlaynaa.
Maxaynu ka wada hadlaynaa? Ma saambuuse la iibinayo baan ka hadlaynaa? Ma Turkiga cilaaqaadkan la leenahay?
Ma shidaalkii?
Ma shidaalka miyaynu sheekaysanaynaa? Labadiina way maqan yihiin oo wuxuu ku leeyahay shaqadeenna maaha.
Ee idinka imaada.
Idinka imaada. Iyana warqad bay soo qoreen leeyihiin ma imanayno.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ma arki jirtay waraaqo maxay u bixiyeen beriga waraaqihii Farmaajo?
Wiiftada.
Wiiftadii. Wiiftadii unbaa socotaa.
Marba dhinac laga soo saaray.
Marba dhinac socota.
Waaya.
Intaa marka laisla marayo, wiigii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la kulmay qolada
UNkii. James Swan.
James Swan buu la kulmay iyo beesha caalamka waxaas.
Waa gartay.
Warbixintiisii buu siiyey.
Waa gartay.
Markay dhegeysteen ayunbaa mucaaradkiina uga dambeeyeen.
Oo dhinac marin.
James Swan markaas haa weligiina wuu joogay James Swanka meesha.
Waa laga warqabiyaa.
Odagu iska hadlaya waxba kama jiraan warkiisa.
Ee heshiina wata idinka.
TV buu ka daawaday odayaashiioo James Swan la fadhiya.
Waaya.
Arrimaha dibadda buu la hadlay. Warqad soo saara aynu ku dhalaacayna beesha caalamka.
Waaya, maxaa loo sheegaa marka waaye?
Waa la dhaafay xilligii beesha caalamku ay noo talin jirtay.
Yaa talinaya marka?
Annagaa tashanayna.
Maxaa ku tusinaysiin marka waaye? Aad tashtiin maxaa ku tusinaysiin?
Anigoo Xasana.
Heshiis ma tihiin be.
Anigoo Xasana.
Isma raacsanidin, heshiis ma tihiin, maxaa ku tusinaysiin?
Waayahay, taladu ma xumo eh. Waxaa la yidhi dadku ama tala keen ama tala raac.
Noqo.
Noqo. Madaxweynihii dee warqad buu akhriyaa dadkan meesha soo fadhiista mucaaradka. Inoo duceeyin buu dabeetana leeyahay. Soomaalina dee warkeedu intaa maaha adeer.
Dabcan waa ka wen yahay.
Uu ka weyn yahay warkeedu intaa. Nin walba sidaad meesha u jeceshahay Ayuu u jecel yahay.
ayuu u jecel yahay asagana. Waa sax.
Sidaad isu adkeynaysay waa sidii ninkii kaa horreeyay isu adkeynayay. Waayahay, warqad wasiirka arrimaha dibaddu uu diiday inuu warqadda qoro oo beesha caalamka lagu dhaleecaynayo.
Diidiyey. Waaya.
Wuxuu yidhi iyo beesha caalamka intaan maanta u kala tiriyo berri Xalana igu yeedhayaan haddana.
Mana diidi kari.
Mana diidi karo. Nimankii weji aan la hortago Ma garana, iga daaya.
Ma laha. Waa sax.
Nin uu meeshaba u geystay hawshaas, wixii beena qor, wixii caaya qor, wixii kharibin qor, oo Cali Balcad la yidhahdo.
Waa dubihii Farmaajo kale.
Dubihi Farmaajo. Waa dubihi Xasan ninkana. Ninkan baa la booday.
Waaya, dhag.
Warqad marka loo eego hanaanka diblomaasiyanimada ka dheer oo aan fiicnayn waxa meesha ku qoran. Haddii Ilaahay ku reeb meel mar aan ahayn magac Soomaaliyeed dilaysa, madaxweynaha qor adigu Daaqada kala baxaysa ayuu ninkiis ka qoray.
Warkood ka baxee. Waaya, waa diray.
Uu diray.
Maxaa ka soo hara marka?
Haddii la weydiiye madaxweyne, beesha caalamku, adiga ma wasiiru dowla ku ah arrimaha dibadda mise wasiir arrimo dibadeed baa jira?
mise
Waa maxay warqadda ninka nagaga timi? Way akhristeen. Waxay arkeen mustawaha iyo levelka madaxweynaha.
warqadda
Warqadda wasiir ku-xigeen iyo waxbaa ku saxeexan.
Muxuu yahay marka waaye?
La afgaran maayo. Warqaddaasi waxay noqotay aflagaado ka tagtay Madaxweyne Xasan Sheekh.
Madaxweyne Xasan.
Waxaana ka xanaajiyey oo beesha caalamka ee Xalana fadhida Uu kuleelka u gaadhay nimankii mucaaradka la kulmay beesha caalamka.
kulalka gaarsiiyey. Waa sax.
Madaxweynuhu beesha caalamka inaanay Soomaali u talin waa sax.
Wax fiican waay.
In Soomaali isu timaado iyadoo ay ishuran tahay waa xaq.
Waa sax.
Laakiin waxay u baahan tahay mawduucani mawduuc Soomaali oo dhan intay hal mar soo fadhiistaan yidhahdaan, war meeshan Xalana la yidhaahdo noo baneeya annagaa leh. Farmaajaan odhan karin, Xasan baan odhan karin, Sheekh Shariifka soo socda ayaan odhan karin.
Shariifaan oran karin.
War maxaynu beesha caalamka nidhahnaa, Yaasino? Gabre ayaynu madaxtooyada ka saari kari weyne.
Ma kuwa weyna ma utagi karnaa?
Nin Tigreya oo keligiis ayaynu ka saari kari weyne.
Waa sax.
Markaasuu marba gabdhaheen isla soo sawiri jiray.
Marba dhinac ka soo galaa.
Maxaynu ka tari karnaaba Maraykan iyo Ingiriis oo lacagteena siiya?
James Swan. Waa sax.
Oo hadday naga jiraan haddana aan gacanta u horsanayno.
Weli nima waxna siiya.
Warqadaasina waxay ku noqotay
Urku taalo.
Urkutaallo weyn. Arrintii halkii bay taagantay. Beesha caalamka waxay leedahay 15-ka waa la gaadhee.
Maxaa haysaa?
Maxaad haysaa?
Ile maanta sabti ahayd, ma ogtaa ayagana isku yimaadaan ahayd.
Inay sii dambe nimankii kale iyaga horta wuu ignore garaynayaa.
Waa sax.
Waxaa soo hadhay Firdhiye. Firdhiye gacanyare ayuu u isticmaalayaa hawshiisa uu ku wato. Beesha la yidhahdo Daarood ayaa meesha ka maqan.
Marka adiga Xamsa buuxinaya jooga waay.
Markaad meesha soo fadhiisatid, muuqaaga hala arko, adigana hawlahaaga kabacdaan eegaynaa.
Waaya, miskiin waa hayo iska leeyahay.
Isaguna dee dantiisii Ayuu eeganayaa.
ayuu ka dhex arkaa. Sax. Ile maamul curdin oo wataa.
Ma odhanayo muxuu Firdhiye uga tegi waayey Xamaro, muxuu meesha intuu tago yidhahdo warda anagu hawlihiina Ilaa aad isu dhamaatana iman mayno.
Ma geli karna. Waa sax.
Mowqifkaas uma yaallaba.
Waa sax.
Waa nin meel cusub doonaya inuu dhisto, hagaajisto, cadow badan leh ya doonaya inuu isaguna soo baxo.
Si fiican. Dabcan ha.
Marka dee miis baynu ku maqnaada maaha.
Inuu mar walba xaadir ahaado waa gari gartaro.
Xaadir,
Haddii laga qaldan yahay, haddii qaldan yahay. Waa sax. Maslaxadiisu eegana.
Xamsena dee hore isaga baynu ogeen oo
Waaba jooga ninkaas, waa maarata buuggiisa hore u xirnay.
Waa buugiisa hore xidhnaa.
Sax.
Maxamed Siyaad Barre Yaasinu ayaa Ilaah u naxariisto. Waxaa jiray xafiisyada waaweyn, wasiirka iyo ku-xigeenka iyo waxaa sawirkiisa ayaa ku dhegan. Ma garanaya hadda Xasan iyo kuwa ku dhegan gadaashiisa. Madaxweynaha ku dhegan. Xafiisyada waaweyn baa ka hadlaya. Xafiisyada sawirku trik khiyaama ku jirta. Marka Soomaalida kala gaari maaye. Waxaan eegayaa dadka kale, waxba ka sheegi maayo. Reer Macal Quwaaxayga aniga wixii wasiirre ka noqday ama madax ka noqday ama wasiir xogeen ka noqday, waa taqaanaa Soomaaliya nin walba nin buu u tegaa wasiiro shahaadooyinkiisa wuxuu leeyahay.
Niyo intaana wataa. Ee ku shaqalaysiin.
Xaafadan waan ka tirsanahay. Marka wasiirada haddaad eegtid iyo wasaaradihii Soomaalidu, nin walba oo wasiira ciddiisa waa laga helayaa. Ma odhan karo ciddiisa kuma jirto. Haddaanu de meel sareba geyn. Soomaaliyana sidan uma koobnayn, de way ballaadhnayd.
Dabcan ha.
Marba wasiirkan wuxuu kugu qorayaa xisaabaadka Looyacaddo.
Banaanka.
Looyacadda tegaysaa.
Waa sax.
Cidba kuma oga markaa inaad wasiir iyo ku-xigeen waxaa tihiin.
Inay ilma adeertihiin iyo
Marka qoladaa reer Maakh kooxdoodu cidna may shaqaalan jirin.
Waa laga kala dhuumi jiray.
Ama 0.5 bay noqonaysaa. Marka maxaad is leedahay, daacadsanaa nimanku? Okay, daacadnimo ma ahayn. Ninkii wasiirka ay isxigeen ama isku cidda ahaayeen oo xaafadihii ka yimid oo shahaadooyinkiisii wata oo jaamacad ka soo ma yimi, ninkan wasiirkii xagga dambe buu eegaa sawirka.
Warsiyaad.
Oo waa sawirkiya odayga nool buu qaataa.
Wasaxaniyo gudub. Ninkii arka wey. Waxaa mahayo rusaxa. Waayahay. Marka sawir dhintuu ka baqay.
Sawirkaasaa wareeriyey.
Waayahay.
20 sannadood cidna may shaqaalaynba.
Sawirkaas hayste.
Ilaa meesha ay duntay.
Inaa lillahi.
Darawalka isaga baabuurka u wada waa macquulo, ma arka dee odaygu.
Ma arkaa, wax hor samayn karaa.
Laakiin wixii xafiis soo gala odaygu la socda.
Waa ujeedaan.
Mar hadduu saa u eegana iskaga tag.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Marka hadda Xamsi waa sidii oo kale.
Haye. Ninka Xasan ay arkaayo waay.
Maya, halkan baa la surayaa.
Haye.
Waxaa leeyahay reerkiina way joogaan oo mee waa kan dee.
Waa kan intuu saaran yahay.
Sawirkiisa waa kan baa leeyahay.
Waayahay.
Intaasna waa intaa.
Waa garta.
Soomaaliduna waa isku gaadaayo, marka la doonayo la yidhaha shirkaa looma dhammaa ayaa lagu odhanayaa reerkiina uu ku jira.
Sababtoo hebel joog.
Xamsaa fadhiyey.
Fadhiyaa jooga.
Firdhiyaa fadhiyey. Berigii
Labada maqan maxay dhibaysaa labada intay joogtaa lagu leeyahay.
Berigii ururkii SNMta ayaa markay soo noqday waa kuwii dee niman dagaalamayay ba ahaa inuu xabad sito oo qori sito oo waa la siimiyo, Somaliland baa dhalatayoo.
Casharadii qaxoolojiga laga soo baxay.
SNMta waa la yaqiino, reer baxay oo soo dagaalamay ba ahayd.
Soo jabhaday.
USC waa la yaqaanaa, reer baxay SSD cid odhan karta reer maanaan ahayn waan isku jirnay.
Soo dagaalamay. Ma jirto.
Marka mararka qaarkood marka la kaftamayo oo la yidhaahdo SNM iyo goosashadii howlahan, dee keligiin baad ku haydinoo cidba kamidaan talagelin.
Dabcan ha.
Ayaa qaar waxay ku doodaan, mar miyaad waalan tahay, reer aan ku jirin SNM Idinka idinkala jir Cali miyaad ogeyn reerkiina cid ku jirta?
Ma jirin.
Maya. Maxamed Cali Bayr Allah yarxamu ayaa ku jiray Maxamed Cabdi Cali Bare.
Inaa lillahi.
Marka marmar baa qofku wuxuu noqonayaa beeshii dhammayd Ayuu matalaya.
ayuu mataloyaaba.
Waxaa la odhan beeshii oo dhan Ayaa raalli ka ahayd arrinta.
ayaa raalli ka ahayd be. Hadduuba hebel ku jiro.
Ha, ninkaasaan raalli ka ah baa laga yaabaa.
Waa sax.
Marka looma dhamada la diiday.
Waa sax.
Shirkan wuxuu doonayaa Sheekh Xasan inuu ku socodsiiyo tartiib tartiib. Waxaa la tegayaa xilligii doorashadii baa la gaadhay. Dabeetana doorasho qab iyo qofa oo madaxa la iska jarayo ayaa imanaysa oo
Ha, ayay dhici doontaa. Ama teendhadii lagu laaban doonaa ama 2 sano extension lagu dari doonaa.
oo Codod beenbeena la leeyahay aanu samayno. Marka la buuqay la yidhaa lama samayn karo doorasho qof iyo coda.
2 sano.
Laba igu daray buu leeyahay.
Ka baxa warkaasi.
Waa intaa.
Waa un fawdi le.
Ninka aan garanayn sanad kadib siday noqon doonto siyaasadda Soomaaliya Haddaan usii sheegaynaa.
haddaan u sheegaynaa.
Hints baan siinaynaa. Waa fahamsan?
Waa sax. Barnaamijkan meel hal lagu sii qorto.
Magaalada Muqdisho la yidhaa sicir bararkii cirkaas maraya.
Dadkii la dhucyo, Caligo.
Dadki waa la dhacayaa, canshuur baa dusha laga saaraya. Waxaasoo dhan waxa weye marka fawdo ay iyo corruption uu yimaado cami ilaa qoysaskay tegaysaa.
Bilowgeed waay. Cali, waxaa ku weydiinaa, Muqdisho canshuurta laga qaado gobollada kale lagama qaado.
Waay.
Muqdisho wax laga qaadana gobollada kale waa la siiyaa.
Waay.
Dadka Muqdisho joogo dadka gobollada jooga ma ka dhaqaale badan yihiin?
Muqdisho horta waa caasimadii.
Waaya.
Mar meesha xukuumaddu joogto had iyo jeer Askarigaa laga baqaa.
Ha, culayskii dhibka iyadoo haystaa. Waa sax.
Askariga imika Muqdisho jooga iyo ka Garowe jooga way kala duwan yihiin.
Waa sax.
Kaa Muqdisho marka wax soo saarkeeduna wuu badan yahay. Corruptionkeeduna waa labalaab.
Waaya.
Haddii lacagta dadkan laga qaaday canshuur wax lagu qabanayo, wax badan baa lagu samayn lahaa.
Waa sax.
Could you believe in lacagta canshuurta xajka ay ku tagaan dadka qaar?
Way ku tagaan, ha.
Oo ay aaminsan yihiin In Ilaahay ugu dambi dhaafayba islaanta saliidda markuu ka soo qaado lacagta.
inay shaqaystaan ayaga.
Fiiri, dhalinyarada laga eega had iyo jeer.
Sax, xaaladooda.
Markaad xaaladooda eegaysid. Haddaa aragtid dhalinyaro iska dabaalanaysa xeebta Liido, Haddaa aragtid banooni iska ciyaarayaan, dubnad ay ciyaarayaan, shaqa la'aan baa jirta xun.
Iska ciyaaraya. Xaaladda xun.
Tahriibta waan ognahay in Dooni dooni loo degayo.
Xaaladday marayso.
Qolada Xamar maxay u tahriibi laayihiin? Waxay u tahriibi laayihiin waxaa ka fog xeebihii badda cas laga Ay ka geli lahaayeen.
Ay ka geli lahaayeen.
Laakiin Xamar haddii ay badda cas ku ool lahayd, dadka ugu badan ee Muqdisho.
Mar hore la shubi
Anigu waxaan rasigareeyey, anaaba ugu horreeyey qof ka soo warrama dadka badda ku dhinta. BBC da Cadan.
Waa sax.
Waxaan tegi jiray Beer Cali meel la yidhahdo oo ay ku dhammaadeen.
Waa sax.
Laba laba boqol bay ay ku dhamaan jireen.
Doonta kula gudoomaysaa.
Inta kale badda inta lagu tuuro ayay soo dabaalan jireen.
Waa sax.
Berigaas waxay soo baxday daraasad. Markaad wax baadhid baadhid waxba kusoo baxaya. Dadka qaar baa odhan jiray reerahan badda casriga dabaasha Aad bay u yaqaanaan.
Way yaqaanaan. Waa sax.
Reeraha gudaha ku jira Etoobiya badda waa liqaysaa.
Way la degay, dhaqso la degay.
Dhaqsaladaysa, waayo bad male. Etoobiya dabaal lama yaqaanaan.
Webi ay ku dabaashaana ma laha.
Fikirkaas ma jiray. Berigii aan wax qorqorayay, iyagoo dhimanayaan xeeb tegi jiray. Dadka soo dabaasha dhulkan la yidhaha Ogaadeynaya ayaa ugu badnaaba.
Ee soo badbaada.
Ha, dadka dhinta ee dabaalan kari waaya safkaa reer siiga Berbere ka soo bilow, Laasqoray, Ceelaayo, Boosaaso, Isku Shuban, baddaa dhararan way degi jireen sida dhagaxa.
kuwa xeebaha deganaya Ilaa Boosaaso keen. Dabaal ma yaqaanaan.
Waa beenba, waa sheekada inaga dhaadhiciba.
Waa sax.
Marka
Waa sidaan oo kale hadda.
Sida marka. Waaya, ana lafteeda qolooyinkaasa ku jira. Meel dameer ku kaasiyey ayaa ka baqaynaya inay okay, marka qoladaasi way tahriibi lahayd, laakiin baddi baa ka fog.
Baddiyaa ka fog.
Marka kun waxay keenaysaa dad qaar baa waxay ka soo qaxaan Baydhabo iyo Bakool. Berigaan waa ku badnaayeen. Maxaa keenaya? Dhibaatada dhalinyarada haysata ee shaqa la'aanta.
Shaqa la'aanta.
Way yaaci jireen, baddaasay ku dhimaan jireen. Marka dadkan kalena way daawanayaan marka la yidhahdo 200 bay la degtay, 3 bay la degtay.
Waa sii galaya.
Iyaga ciyaalkoodii waa agaasimayaal iyo wasiir ku-xigeen, uma baahnaba Soomaaliya intaasay u arkaanba.
inay tagaan. Waa sax.
Ninka mas-uulkii intaasaan ku dhaafi doonaa. Shirkaasi markaa wuxuu tegi doonaa 2 sano ayuu kusii socdaa ilaa ay warqad kale soo saarto beesha caalamku.
oo dheeraad ah Waayahay, 11 bilood hadduu hartay iyo 15 cisho.
Dhowaan warqad kale ayaa beesha caalamku ay la sugaysaa weli oo bal marka isu daaya in yar chance kala siiya, chance kala siiya, ilaa marka dambe la yidhaahdo waa laidila wareegayaaba.
Waa sax. Chapter 7 lagu celinaa.
Haa, waxaanu tegi doonaa meeshii Uganda.
Waayahay.
Waayo, intaasna intaa aan ku dhaafno shirka madasha ee la leeyahay. Madaxweyne Deni baa ka soo noqday Imaaraadka.
Xafiiskiisi.
Xafiiskiisii. Hadalkii ugu horreeyey wuxuu yidhi waxaan aad u taageersanahay maamul goboleedka Jubbaland.
Iyo Axmed Madoobe.
Haye.
Taa macnaheedu waxa weeye aniga iyo Axmed Madoobe Waanu soo heshiinay.
isku xisbiyaan hadda. Waa sax.
Intaa waynu fahanay.
Waaya.
Wuxuu ka hadlay shirka Xamar ee dib u dhacay inaanu awalba meel mar ahayn loo dhammayn.
oo meel u soconin Waa sax.
Iminkana shir weyne Soomaaliyeed aan ku baaqayno in la isugu yimaado.
Inta la iskugu imaana.
Intaasina waa runtii.
Xaggee la iskugu yimaado marka?
Ma odhan ha laisu yimaado anigu, laakiin in shirkaasi
la iskugu yimaado waa ummad Soomaaliyeed, ha.
Xamar Inuu qabqab ku socday iyadana intaa wuu saxay.
Waaya.
Wuxuu yidhi waxaan aad uga xumahay ciyaalka tahriibta ku dhintay, inkastoo mawduucaasi aanu ii qorshaysnayn khudbadayda. Aad iyo aad baan uga xumahay dadkaasna alla magane annagaa saa u gallay.
Waa isku caddeeyey.
Annagaa badnay inay badda galaan, annagaa shaqooyin siin weynay, annagaa sidan siin weynay.
Caddeyn afkaaga kaagama horreyso.
Madaxweyne ereygaasna waa sax. Keligii maaha, mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ciyaalkoodii jaamacaday ka wada saareen, caafimaad fiican bay haystaan.
dhan waa
Caafimaad fiican bay haystaan markaan leeyahay waxa weeye kaadh caafimaad oo isku soo daweeyo ama lacag isku soo daweeyo ayuu haystaa.
Waaya.
Inanka dhimanaya waa dadkii kale Soomaaliyeed. Waxay gaadheen heer iska daa qoyskooda ee seediyadood ay ka dhigaan maalqabeen.
Dabcan ha.
Ilaa adoo shaqaalayn karaya 100 qof oo Soomaaliya ayaa waxaad ku shaqaalaynaysaa laba aad dhashay Lacagtood.
lacagtooda. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
100kii qof ee dhallinyarada intay qaadan lahaayeen ayaad wiilkaaga gabadhaada siin u qoraysaa jeeg.
30 iyo 30.
Waxaad leedahay adna waxaa tahay wasiirka caynkaas, adna waxaa tahay wasiirka caynkaas.
Wasala Allahu baarik.
Sala Allahu baarik.
Hawshan waa dhamaatay.
Laakiin cadaaladda nimanka odayaasha waxaan mar kale xasuusinayaa ee Soomaalida siyaasaddeeda hogaaminaysa, adduunyadan waa laga tegayaa.
Waa laba maalin.
Marka laga tago xisaabta u weyne ku imanaysa adigu waa xisaabta cadaaladda.
Lagu soo risaajinayo.
Riyaha Garowe Ayaa laga rabaa.
waa laga rabaa.
Maxay u gaajotay ridaas?
Dabcan ha.
Dhallinyarada badda ku dhammaanaysa ayaa la weydiinaya.
Maxay u dhinteen?
Kuwa Xamar shaqooyinka loo diidayo ayaa la weydiinaya.
Dabcan ha.
Xisaabtaasna waa inuu ninku ku xisaabtamo.
Dee ninka shaqada u diidina Cali waa ku ogyahay. Waa ku haystaa, kuma cafinayo. Waaya.
Intaasna waa intaa.
Waa garta.
Cadaaladda marka lagu arko inaad nin cadaaliya tahay ayaa laguu soo dhowaan karaa, Soomaalinimada aad sheegan kartaa, dadka aad u khudbadayn karaysaa.
Dabcan ha.
Iminka Yaasino, haddaad imika wax dhacdid adigu, sidee dadka ugu khudbadayn karaysaa?
Ma khudbeeyo, wejigaa ku hor istaaga ma lahe.
Wanaag sameeya.
Wejigaa ku hor istaaga ma lahe.
Waaye tuugga ma taqaan ninka la yidhaho? Waa nin waxada hadi jeer.
Dabcan.
Jeebsiibka Ceelgaabtu waa tuug.
Wax dafo.
Waayahay, nin aynu isla garanayno xaafadeennan, haddaynu Boondheere degannahay, ka soo qaad nin tuug aynagu jiro oo naqaano, magaalada u fooftagaa. Tuuggii baa wuxuu soo helay $3,000.
Waaya, soo helay.
Gurigiisuu meel ku qarsaday.
Haye.
Tuug kale oo soo dhacayoo 3,000 buu kala baxay.
Waa sax.
Ninkii oo qaylinaya ooyaya hadduu inoo yimaado uu yidhaahdo war bali kaalaya, guriga waa laga dhacay xalaya, 3,000 baa laga xaday, inaanu is eegno ku qoslo mooyaane miyaynu garsiina odhanaynaa waryaa tuug wallah baa la dhacay?
ayaa meesha soo maray. Waa la dhacay maskiin, tuugiya tuug dhacay. Ma suurtagal ma ah?
Ma tuuggii baa maanta khudbad fiican inoo akhriyi karaa?
Maya, ma laga yeelayo.
Oo inooga digaya tuug xun baa ii soo dhacay, waa meesha.
Waa lay dhacay.
Arrintaas cadaalad maaha.
Adaa lagaa waayo cadaaladii.
Ninka madaxda Soomaaliyeed ninkaasoo kale aan ku qiimanaya.
Waa sax.
Nin isagii wax dhacaya oo isagii wax qarsanaya oo lacag halka dhiganaya ayaa haddana intuu kuu soo fadhiisto wuxuu ku leeyahay War may war sidan ha lasu dhaamo.
waa lay dhacay. Ilaah laga baqo.
War wadanka lacag baa wada doonaysaan, inaad wax cuntaan baa doonaysaan, xagga war miyaad leeyahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Marka nin wanaagsan baa khudbadayn kara horta marka ugu horeysa.
Dabcan ha, marka ugu horeysa.
Waayahay, intaasna inta aan ku dhaafo.
Waayahay.
Cadaaladda waxaan ka bilaabi doonaa Muqdisho. Tusaale yar waxaan soo qaadan doonaa qaybtan. Waxay iga tahay xasuusin.
Waayahay.
Meesha ugu cadaaladda xun le maaha.
Waa sax.
Laakiin ugu cadaaladda badan le qaybtan aan soo qaadanaya maaha. Laakiin bal qaybtan qura ayaan doonaya inaan ku dhadhansiiyo dhegtaada.
Ima qashishi.
Inaan ku maqashiiyo.
Ima qashi.
Markaad tiraahda iga jooji marka. Goormaad wasaaradihii kale iyo waxaa kale aad eegi kartaa. Madaxweyne Xasan Sheikh waxaa la doonaya wasaaradaha inuu dadka Soomaaliyeed u qaybiyo.
Waa sax.
Haddii aanu dadka Soomaaliyeed u talin ee reerkiisa u taliyana, reerkiisa laftiisa waa inuu cadaalad ugu qaybiyo.
Sax.
Reerkiisa xitaa hadduu madaxweyne u yahay, reerkiisa cadaalad bay ka rabaa.
Waa inuu cadaalad siiyaa.
Qoyskiisa, gurigiisa, wiilashiisa Maxamed iyo Axmed iyo Ismaaciil iyo Yuusuf waa inuu cadaalad wax ugu qaybiyo.
Waa sax.
Markaad gurigaa ka soo gudubtid ayaad qoyskii tegaysaa, Soomaali baad tegaysaa.
Sax.
Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu haystaa inaanu Soomaali wax u hayn, wax u qaybinayn.
Sax.
Laakiin uu u qaybinayo qoyskiisii.
Waa sax.
Ayuu iska dhigaa. Tusaale waxaan ka soo qaadan doonaa siduu u qaybiyo safaaradaha Soomaaliya. Safaaradaha Soomaalida Maraykanka, beesha haddii Hawiye laga tago, hoos baynu tegaynaa, Mudulood baynu tegaynaa.
Kow, Mudulood.
Waa Mudulood.
Kow, haye.
Sacuudi Arabia waa beesha Mudulood.
Labo.
Kenya Mudulood.
Labo.
Jabuuti Mudulood.
Saddex, haye. Afar.
Belgium Mudulood.
Shan.
Serbia Mudulood.
Lix.
Cuba Mudulood. Ururka Islaamka la yidhaahdo nin Mudulooda buu geeyey.
Waaya, waxna Mudulooda qaata, Caliyo.
Wixii o dhan Mudulood baa qaatay.
Xaafadna wada Mudulooda noqdeen.
Iminku haddana yaro ballaarinaya. Hiraab waxaa la yidhaha buu tegay haddana.
Oo Habargidira soo gashay.
Hiraabkaan ku bilaabi doonaa markaa Habargidir soo gasho. Waayahay, Faransiiska wuxuu geeyey Habargidir.
Waaya, Hiraab.
Waa Hiraab. Indonesia Hiraab. Halkaa markuu marayo ay breega ku qabtay. Turkiga Xawaadle.
Hawiyuu yimaada haddana.
New York waa Qaramada Midoobay. Waxa weeye Xawaadle. Algeria Gaaljecel.
Hawiyo haddana kor u aaday.
Canada Duduble, hal xaboo Duduble ah Ayuu ku tuuraya.
Waa iga tuuray ahayd.
Uganda Murursade. Suudaan meelaha waalan oo dhan Murursade.
Waaya, corodka markaa u yimaada.
Burundi ayuu haddana Xawaadle geeyey. Imaaraadka ayuu haddana wuxuu geeyey Hiraab.
Cali, safaaradii oo cayilna dhan saa qaatee.
Marka madaxweynaha
Safaaradii baruurta lahayd dhan saa qaatee.
Waa wixii oo dhan bada waa isagii. Marka Xasan xitaa wuxuu garan laayay war ummadda Soomaaliyeed War nin Shiikhaala beesha Shiikhaal ka socda halkaa safiri uga dhig, nin beesha Dir ka socda halkaa uga dhig, iska daa Soomaalida kale, reerkaaga cadaalad iyaga u samee.
Ha, wax u qaybi. Ayagaa sii kala maqan be.
Marka ninka caynkaasa ninka u shaqo tegaya waa kuma?
Maya, wallahi bilaa tala qof socota male.
Ha, ummadda Soomaaliyeed waa inay garato.
Cali, laakiin wixii dhan Mudulooda la wareegabe.
Ya.
Mudulooda la wareegabe, waa in adeertiis inta badan.
Waa inadeertiis. Waayahay.
Waaya.
Diblomaasiya.
Ninka Kenya ugu sokeeya waa asiga in adeerkiisa ugu dhowaay waa isle.
Mar buu Jimcaale saa eegay, markaasuu mid dudublaha.
Waayahay.
Waayahay, oo u geeyey Canada. Awal buu malaa Canada joogay.
Waa sax.
Okay, waxaan eegaynaa marka waa si fiican. Nin walba reer buu ka dhashay.
Dabcan.
Anuma diideen reer iyo reer.
Sax.
Inta uu safiirada ka dhigay nin soo maray diblomaasiyad iyo safiirnimo kuma jiro ama uu yar yahay.
Waa hal iyo labo.
Waa hal iyo labo, inta kale ciyaalka xaafadda ahaa.
Galab gaaraa waay.
Waxa weeye nin ugu tago yidhi adeer dee anigii baad shaqalaan, waxa weeye ama oday u geeyey wiil ayun buu odhanayaa safiirka Indonesia.
Waa qoran tahay.
Ha, isma afnaqaanba. Toddoba kaloo hore u sii joogay ayuu u tegaya.
Waxba hayn.
Waddanka Bakistan mar baa waxa joogay safiirka oo qof dumar ah.
Kow.
Abtigeed oo qusulka ah.
Labo.
Wiil ay dhashay oo xisaabyaha ah. Ninkeeda walaalkii
Xisaabta waa badneed, Cali. Waayahay.
100 jeer baan barnaamijka ku soo qaatay.
Si fiican.
Gabadha hadda waa wasiir.
Waa wasiir, ha.
Ha, ma geliya badaheeda. Kullu xitaa marka waxeedii dhamaysay ay odageedii ciddeedii Ay isna mid u diraa kaana iga dhig Maxaa la yidhahdaa, first secretary.
ayay keentay. Hebel. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ilaa waardiyaha Ayay ka dhigaysaa markaa sodogeed.
ayay laisugu yimaada. Waayahay.
Marka nidaam caynkaasa oo aan laga daba tegeyn safaaraddii alla leeyahay nin shaqeeya oo safiira haddaan Ilaahay ka yaabo, Yaasino, waa ninkan Qaramada Midoobay jeega la yidhaahdo Abukar Baale.
Abukar Baale.
Bal ninkaa baan diido.
Ninkaas nin caqligeeda iyo cilmigeeda Sax.
Professional weeye. Waa fahamsama.
Si fiican.
Mid wuxuu ku xidhayay Cumaan.
Safiirkaa xiran.
Safiirkii weli wuu xidhay, xitaa lagama soo kamay daba tegin. Wuxuu sameeyey lacag buu dhacay bay dhahay.
Yaa ka dhacay dowladdii?
Dadkii dowladdii.
Maskii.
Waddanka Cumaan.
Ha, ayuu ka dhacay.
Ay buu lacag yar sii amahay, anaa idin keenay lacag yar xagga sii amahay bababa.
Isdabamarinta Soomaaliya ku keenay.
Wuxuu dhisanayaa gobolkiisii meeshuu ka yimi.
Waaya.
Waayahay, waxaa jirta guddoomiyaha baarlamaanka ayaa madaxweynuhu wax uga baahan yahay.
Sax.
Arrinkaa waa in la ansixiyaan doonaya. Wuxuu odhanayaa yarkan xaaska ay walaal yihiin Safiir iga dhig.
Meel igey. Waana hawsha ana dhamaynaya.
Hawshaana dhamaynaya. Waxaa lagu qorayaa
Safiirka Beljimka la isgiina.
Safiirka Belgium.
Waaya, ama qunsul laga dhigaaba.
Ama laga dhigaya.
Ama shaqaalaha safaaradda laga dhigaa.
Ninkana wuxuu leeyahay waa ansax, ansax, ansax.
Daar amiinjiisa waa dhahay.
Nidaam caynkaasa lagu shaqeynaya.
Waaya.
Ilaahay ha soo hadeeyo. Intaasna intaa ayaynu kaga gudbi doonaa.
Waa gar.
Markaan sidaa leeyahay, ninka saa samaynaya ma aha madaxweynaha
Sax.
Xasan Sheikh qura ma aha.
Waaya.
Inta ku hareeraysan Axmed Madoobe isagoon dowlad weyna u dhisnayn waa ciyaalkii xaafadda.
Oo wataaba.
Wataa. Banaanka aga soo boodaya, waa wiil adeeru yahay.
Waa sax.
Deni ilaa seediyadii ilaa qoyskiisii ayuu u wada dhiibay meeshii.
Qof walba cunugiis.
Markaasay meeshiiba imika degtay.
Reer Deni naqa.
Imika daawo ay ku wadaa samogid.
Ha, way wararsan tahay.
Dadkii waxay ka shaqaystaan balaayin.
Inna lillahi.
Marka waxay keenayaan nin baa isaguna Cabdiraxmaan Ciro ayaa isaguna diblomaasi hore u ahaa.
Dabcan ha, waa laga dareema inuu nin qoyar socod inuu yahay.
Nin la hadal hayo oo Jaamac Gaabuush ayaa sida sameeyey, ayaa sida sameeyey.
La yidhaahdo.
Wuxuu ka dhigay la taliyaha wasiirka arrimaha dibadda. Mar haddii la taliyaha laga dhigo qof xagga madaxweynaha ka socda, isagaa hawsha wada.
Si fiican.
Waa Cali Balcadka Somaliland.
Waayahay, hadda kadib magacaas uu leeyahay.
Okay, maxay isu yihiin? Waxay iska odhanayaan qaarkood waa isku cid. Qaarna waxay odhanayaan waa ilmaadeer.
Waa sax.
Cabdiraxmaan Ciro Maxamed Siyaad Barre ayuu koobigareeyey.
Waa sax.
Cabdiraxmaan Jaamac Barre iyo Maxamed Siyaad Barre, wasiirka arrimaha dibadda ah, iyo madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, midna waa Cabdiraxmaan Jaamac Barre, midna waa Maxamed Siyaad Barre.
Barre, Jaamac Bari Siyaad Barre ka dhalay.
Waa ilmaadeer. Haddana xagga hooyo Waa dumaal walaalay ahayn.
Waa ka wada dhasheen.
Iska hooyo ahayn.
Siyaad, madaxweyne Siyaad iyo Cabdiraxmaan Jaamac Barre.
Cabdiraxmaan. Iska hooyo ahayn.
Isku hooy ahayn.
Xagga sare waa ilmaadeer.
Waa gartay.
Waa laba nin oo walaalaa oo mid dhintay, kii kale uu dumaalay, xaaskii walaashii ka dhimatay. Sida dee Soomaalida inu dhaqano.
Dabcan ha.
Waa si wanaagsan. Allah yarxamu, isagana uu dhintay. Koobiga Cabdiraxmaan Jaamac Gaabuush.
Ha, waa sidaas.
Cabdiraxmaan Hebel Cigaal baa la yidhahdaa. Isagana Jaamac Hebel Cigaal baa la yidhahdaa. Waa ilmaadeer.
Waa ilma adeer.
Waa sax.
Haddana xagga hooyo walaalkee.
Xagga hooyana walaalkii. Arrimihii dibadda waa meel ahayn tii Siyaad Barre.
Waa Siyaad Barre, waa booskiisa leewaay, Ilaah naxariistee.
Laakiin Jaamac Gaabuush waa nin aqoon-yahana. Kama eegin xagga walaalnimada iyo xagga hooye ka walaaliyo waxaas.
Sax, laakiin dhinaca aqoonta.
Waa nin aqoon-yahana, waa nin kuwa degan oo wax maamuli karaya. Waa nin nidaamyada ay sistemyada adduunyada u shaqeyso garanaya. Wasiirka arrimaha dibaddana haddii la dhinac dhigo nin kale oo xagga madaxweynaha ka socda, wasiirka arrimaha dibadda Ayaan shaqadiisii garanaya.
Ayuu ku naban yahay. Waa sax.
Waana sax intaas. Waxaana loo carbinayaa Jaamac markuu ninkan saxo oo saxo oo saxo, waxaa la odhanayaa warba ninkan meel kala geeya.
Sida loo ninka Wada.
Wada.
Waa sax.
Jaamac baa markaa noqonaya aakhirka wasiirka arrimaha dibadda.
wasiirka arrimaha
Marka anigu ma diidani, laakiin waxaan ahay dadka ku dooda haddaad walaalkaa meel geenaysid, walaalka aqoon-yahan professionala Ha noqdo.
Ha ku ahaado meesha.
Ninkan marka waxaa dadka baray Liibaan Cadaala oo dhaliilayay oo caayay oo maagayay.
Waa sax.
Taasina waxa weeyaan dee laba waxaa la odhan jiray, maxaa la odhan jiray?
Siyaasad isku haya.
Ilmaadeere isma il qabato. Iyaga xaggaa u eegi mayno. Laakiin ninkii akhiiran finally waa nin aqoon-yahana, wadankiisa u dhashay, shagadu doonu qaban karaa.
Waa sax.
Waa intaas. Laakiin hadduu Cabdiraxmaan keeni lahaa nin jaahila oo
waxba aanan ogeyn,
uu yidhaahdo reerkunbaad waa meeshii bandir wanaag ahayd iyo go'a iyo ina guuxa iyo baabuur soo maro imow, taasaa yar adag.
Taasaa wareer ahleed.
Wareer ahaa. Waxaan ka hadlay ma garanaysa?
Ma wallahi ma fahmin, waa haye un baa iska dheh taas hadda.
Afkalaad masala ku hadlay waa deegaano.
Deegaan, tuulooyin.
Go'a meel la yidhaha marka Burco laga yimaado beriga hore.
Hebel dhulkaa la go'ay ama la jiray.
intaan xaggan la sameyn, tuulo go'a meel go'a la yidhaha jirta. Baraagay lahayd.
Waaya, meel biyaa biyo galaya.
Marka Bandir wanaag baa lasoo maraya, markaasaa lasoo soconayaa intaan dhubato iyo xaggaa lasoo fuulin laamiga.
Dhubato.
Ayaad go'o ayaa waxaad ka cunaysaa bahal qadaa oo cajiiba. Qadadaa go'a laga samayn jiray beriga waxay kuu dhalanaysaa inaad mar kale Burco ku noqotid safar qadadaa daraaddeed.
Allah bid.
Meeshaas.
Qada macaan badan ahayd.
Qada nin weyn ayaa la cuni jiray beriga.
Ili waa la cunaa meesha dadkaas reer wili cunaan.
Biyo xareedana waa lagu keenaya. Had iyo jeer waa shidnayd.
Mar walba meesha ma badanto.
Markaa kadib baa laamidii dhubato iyo xaggaa la fuulayay oo barkhadle iyo mar Mar baa ku geyn doonaa.
Oo barkhad iyo dhubato. Magaciisa loo malayaa.
Mar baa dhulkaa ku mari doonaa. Intaa ayaynu kaga baxnay. Waayahay, maadaama Somaliland aanu ku jirno, ay xasuusi New York oo aad ka timi inaan ku weydiiyo bal waxaad ku soo aragtay, laakiin se intaynaan New York aan ku weydiiyo, Somaliland baan iyana halkan arrin kale uga sheegna. Nin Republicana oo senatora oo la yidhaahdo Scott Perry oo Pennsylvania laga soo doorto ayaa bahal warqada soo saaray. Congresskii uu hordhigay.
Dhag.
War odayaasha hala ictiraafiyo.
Waa kululaadeene.
34 sano Ay taagan yihiin.
ay soo taagan yihiin.
Nabad baa jirta. Wanaag baa jira. Ya. Bal nimankaa horta aynu dhinaca saarno. Warqaddii uu gudbiyey.
Gudbiyey.
Warqaddaasi waa tallaabo Hore loo qaaday.
Hore loo qaaday. Dabcan.
Waxaa hore u qaaday waxa weeye dadka lobistayaasha, dadka u ololeeya, waxay u ololeeyaan arrimaha inta badan siyaasadda badan.
ee maaragtay Waa sax.
Waxay uga warramaan gobol hala ictiraafo. Waxay uga warramaan arrinta caynkaas halkaa laga fuliyo. Dad lacag qaato, lacag ku shaqeeya wey.
Waa sax.
Dee lacag la'aan cidoo ma shaqeyso.
Dabcan.
Congressmankaas, ninka magaca leh ee la yidhaahdo Scott Perry, ayaa arrintaa muddo waday.
Waa sax.
Almuhim, wuxuu geeyey gurigii Saddex nin oo laba nin iyo gabadhna way ku raaceen.
looga talinaya Maraykanka. Waa la shaqaynooyin.
Way la shaqaynayeen oo Congress ka jira, ka tirsan.
Waa sax.
Afar halkaas maaha. Marka dadka waxaanu doonaynaa, Soomaalidu qaarkood warqad intay akhristaan aynba odhan, "Oo ictiraafka waa kaa."
Waa yimaad ha.
Qaarna warqad kale akhrisanayaan oo watan la diiday Somaliland. Labadaasun bay U qaybsamaan.
isku haystaan. Waa sax.
Laakiin procedureka ayaynu raacayna sida waxan waa wax jira.
Waa sax.
Golaha sanadka waxaa la horgeeyaa sanadkii ilaa 4000 oo biil oo sharci ayaa la hordhigaa.
Laga soo tala bixiyaa.
Markaas intaa diidaan, markaas intaa la tuuraa, markaas qaar ka doodaan, wuxuu sii maraa process.
Process dheer oo sii maraa.
Ayuu sii maraa. Marka wuxuu ka bilaabmayaa Congresska, warqadda la hordhigo.
Kow.
Congressku guddi buu u sameeyaa.
Waa sax.
Guddida la yidhaahdo arrimaha Dibadda.
dibadda.
Kuwa Africa ha usii dhiibaan hadday rabaan. Discussion bay galaan.
Waayahay, waa laga doodaa.
Dood bay galaan. Maxaa inooga ka dhiisha Somaliland? Maxay tahay? Maxay samaynaysaa? Maxaa laga doonayaa?
Maxaa faa'iido noogu jira annaga? Maxaa soo geli kara?
Way doonayaan.
Waa sax.
Floorka la geenaya Congresska. Isna debate Ayaa laga yeelanaya.
ayaa laga yeelanaa.
Congresska markuu u tago ee ay soo approve gareeyaan guddida iyo processka ee waxaa soo dhamaadaan, gacan taag bay tegaysaa.
In laga doodo horta la burburay Marka ugu dambeysa.
Marka ugu dambeysa. Wixii gacan ka taaga aad ku heshid Ayaad leedahay.
ayaa leedahay. Haddii lagu diido waa kaas, haddii aa heshan waa kaasa.
Okay, 4000 ayaan ku yidhi oo sharci ayaa sanadkii soo mara Congresska. 4000-taa 90% 40-taa kun aan kule waa soo maraan. Guddida ma soo dhaafaan.
Waa dhexdaa lagu taabtaa.
Guddida ugu horeysa Ma soo dhaafaan.
maba soo dhaafaan. 90%.
90%.
10 un baa soo dhaaf, 10 lagana waa.
Waxaa laga hadlaya hadda Somaliland qura maaha. Waa 100 sharci baa laga hadlaya. Iyaga dooda ugu horeysaba Halkan dustbinka dhiga.
isku qabsanaya.
Marka waxay noqotaba Calafkooda iyo nasiibkeeda, laakiin warqadaasi
calafkooda iyo nasiibkooda. Inay meesha jirto hadda la geeyaa maaragtay.
Waa qoraalkan waa adiga arka. Waaya, taas waxay muujinaysaa in qolada Muqdisho lagaga dheereeyey iyana Lobistayaal bay leeyihiin.
dhinaca arrimaha dibadda. Dabcan ha.
Laakiin odayaasha waxaan waa gacan yar yihiin oo wax yar bay marba waxay dhahaan payment baan ku bixinaynaa ya. Intaasna waa intaa.
Waa garta.
Waxaa jirtay, Yaasinow, intaynaan barnaamijka ka bixin, waxaa jirta hadda ka hor waxaan barnaamij halkan ka sheegnay in dhalinyaro ka qaybgeli lahayd ILO-gii, shaqaalaha adduunka, Jineefa lagu qabanayay.
Switzerland.
Shirkii 113aad. Innagaa ugu hor sheegnay in ay dhalinyaradii baxsadeen.
Ay baxsan doonaan.
Ay baxsan doonaan. Mayo, inay baxsadeen baan sheegnay weliba oo la leeyahay oo in yar ay timi, intii kale markii la yidhi Soomaalida meeday, ma garanayno, dabeetana laga baqayba xaggii safetygooda hal raadiyo. Markii la eegay, haddii Ilahay ku riyahay, meelahay ku maqan yihiin, waxaa la ogaaday Inay Yurub iska wada dhibeen.
inay Yurub kala galeen.
Ninkii watay iyo dowladdii iyo wixii dhan fadeexad baa lagu soo qoray.
Waa sax.
Maalinta aan ka hadlay, dowladda warqad bay soo saartay ay diideyso. Waxba kama jiraan.
Ay leedahay. Cid goosata ma jirto.
Cid goosata ma jirto. Warkaygii dad baa sii qaatay dhalinyarada oo iyagoo aan fahamsanayn sida waxu jiraan bay intaynunba sii koobigareeyeen oo ma maqasheen waxa isdhiibay ba leeyihin.
Waa sax.
Dowladdu markii wixii maqashay way beenisay. Warqaddii beenaantana aan kuu saaro, waa warkiini un baa lagu beenaynaya. Waayahay, intaas markay dhacday, idaacadihii caalamkii inaga kadib, ila inagu Soomaalida rumarus naqaana intii baxsatay, ayay warkii heleen. Mid af Ingiriisi ku hadasha, mid af Carabi ku hadasha, mid afka Chinese Fadeexadii Soomaalida bay ku wada dhacday.
Faransiis, Talyaani.
Warqadii dowladduna halkaasay ku shiiqday.
Waa dhamaatay.
Waayahay. Hal arrin baan qodobkaa usoo qaatay. Dadkan Soomaaliyeed, haddii qof ajnabi la hadlo, waxay u haystaan run. Haddii qof Soomaaliya la hadlo, waxay u haystaan Haddii warka aad ku akhridid af Ingiriisi, way qaadanayaan, xitaa haddaad Soomaali tahay.
Been buu sheegaya.
Af Carabi haddaad ku hadashid, way qaadanayaan. Bal marka hore gabadhan Iyo TV-gan Carabida ah oo ka hadlaya fadeexaddii inagaga dhacday Jineefa iyo in 24, 23, 24 qof ay 14 ka midii baxsadeen.
Ha, ay goosteen. Inta kale sharciya leeyihiin.
Intii kale waxay ahaayeen qaarna kuwa sharci haysta iyo qaar ku dhiiran waayey Waxay garan waayeen meesha u baxsan lahaayeen.
inay baxaan. Marka noloshaa lagu qabtay.
Waa la qabtay.
Waayahay.
Ee asxaan ma fadhiyin.
Waa gartay.
Laba saddex baasabooristana way jireen.
Sax.
Bal horta iyana gabadhaa in yar codkeeda dadweynaha ka maqashay.
أين ذهب الآخرون؟ من هنا تبدأ القصة مشاهدينا. 13 عضوا في الوفد اختفوا دون أثر، فبدأت عملية البحث عنهم، ولكن لم يعثر لهم على أثر حتى في الفندق.
Waayahay.
Gabadhaas aad bay nagu taataaqsatay. Warkaa dambe ee gabadha ayaa Soomaalidu qaadanaysa markaa.
Waana sax.
Oo waan ceeboonay, waayo af Carabi baa lagu sheegay baasha.
Af Soomaali markii lagu sheegay ma ogin ba idinka.
Asaga marka lagu sheegayo waxay ka tahay qabiil bay ninka ka tahay.
Waa sax.
Ay ku leeyihin.
Iyo qof nacayb.
Iyo qof lacag.
Waayahay.
Inaguna warka waxaan ka soo qaadanay Geneva.
Dabcan.
Waana dadkeeni dadkan ka warramay.
Dabcan, ha.
Haddii imika soo halkan ma fadhino, haddii imika aan ka hadlo Somaliland waxaa soo dhow ictiraafkii, Maraykankuna tallaabooyin wanaagsan bay qaadayaan. Maanta dho haddaan akhriyo, iska daa cid kale, reer Hargeysa xilli mataqaana anuu iska hadlaya ninkan wayna ciyaar buu hayaa.
Waa ciyaaraya, aniguna waa Af Ingiriisdii lagu sheegay.
Kuwan homelesska caddaanka Ee stuudiya banaankiisa taagan, haddaan imika mid soo kaxeeyo oon jaakeetkan stuudiya iyo baasha u geliyo oon af Ingiriis ku sheeg inuu dhow yahay
banaanka taagan. ictiraaf Somaliland.
Waxaa suurtagal caawa marka la dhegeysto berito in banaanbax la sameeyo, dabaaldeg.
Waana la ictiraaf.
Ictiraafkii waa kaa dhadha, af Ingiriis baa lagu sheegay.
Waayahay.
Qolada Xamar haddii af Carabi lagu sheego, waa tiib Carabi baan malaya iyagoo iyana waa bes.
Waa khalaas waay.
Waa layna ogaaday bay leeyihin.
Waayahay.
Marka dadkan waxaan odhan lahaa, yay ajnabi idinkaga dhigin.
Waa sax.
Aqoon-yahankiina iyo waxgaradkiina, idinkuna wax baara, waxna akhriya.
Dabcan.
Qodobkaasna intaa ayaan ku dhaafayaa.
Waayahay.
Yaasin, waxaad gaadhay New York.
Dabcan.
Horta weligaa ma tagtay New York?
New York hore horta maraa u tagay, laakiin markaasayta waa maalina joogay. Laakiin hadda maanta markii aan hadda safarkayga dalabaad aan tagayay, muddo 4 maalin ku dhawaad aan joogay. Gobollo badan horta waa soo maray. Gobolka gobolada ugu weyn Maraykanka waa tegey, gobolada gobolka ugu yar Maraykankana waa tegey, labadaba. Ma fahamti? Rhode Island
Island ha.
Ayaan tegey.
Waa tagtay.
Waa tegey kaas. Sidoo kale Connecticut oo asagana yar waa tegey. New York safarkaygi ayagana meesha ugu fiicnayd meesha ahayd oo aan tegey, oo waxaan kusoo arkay dad siimaane ah oo soo galay, Cali, ugu yaraan 1800.
Oday Oday adeerkaynu saaraysan.
Odo Daahir. Adeer Daahir waa soo arkay. Waxaa la ii sheegay oday kale aanan arkin inuu soo galay 1820-kii. 1880-kii ama taaba ayuu soo galay.
Waagina Cabdilxasan.
Waqtigiina Cabdulxasan. Markaasiyta markii dadka qaarkood ay noo sheekeeyaan, waxay sheegi jireen, Cali, markay ay sheegayeen marka annaga soo gelayni, dadka mid madowga intaa beel ugu xirnaan jireen dhexda wala adoonsi jireen. Annagana meelihi maqaayadaha iyo adduunka iyo waxaas dhan mari jirin anagoo madow eh. Markaas ka dhiji idinka madow waatiin waayan ila adoonsi laayahay. Hadda annaga dowladan ka soconaa, laakiin ayaga dowlad kama socdaan. Dadkan waa dad la soo gatay, laakiin annagana lama soo gadan.
Manhattan ma tagtay? Ma dhex martay magaalada?
Manhattan waa dhex maray. Waa wado fiican, waa tegey, waa meel maasha Allah kaal iska aragnay oo Soomaalidu ku fiican tahay oo maaragtay weliba kaal iska arag ku yihiin, inkastoo dadkii hore all the person ay yihiin ayaga dhan.
Ay yihiin.
Laakiin hadda dhalinyar yar oo jaamacadii wax ka baranaya yimaade, weliba jaamacaddii xataa waa booqday, waa tegey oo New York University oo maaragtay meesha discussion wax ka jiraan maaragtay aan ka qayb galay. And then wallahi Cali, maaragtay maasha Allah eed meesha. And then waxaa tegey xitaa aan soo arkay Boston, Massachusetts, ninka saaxiibka ee Jamaal Cali Xuseen.
Ah, saartay.
Xataa oo maaragtay wuxuu igeeyey xitaa meeshii jaamacaddii oo 28 sano ka hor uu ka baxay ayuu meeshuu igeeyey, meeshuu igu casuumay. And then waa wada qadiin, waa fadhiisanay. Cali salaan iyo gaarsiiyo dhahay barnaamijkan hadda doo arkay, waxaa waa laga yaabaa inuu maaragtay uu arki doono salaanta hadda maanta Cali inaa soo gaarsiiyey.
Jamaal wuu joogay?
Jamaal wuu joogay, weliba si fiican uu isoo dhaweeyey.
Ma uga sheekaysay qaxoolojigii iyo arrimihii?
Horta Cali waxaa dhahay ninka nin hadlay looma maleeya, laakiin waa nin sheeko badan oo hadal badan.
Waa nin sheeko badan.
Mabad laakiin arrintaas inta inaa ku taabtaano maskaxdayda ka baxday arrinta qaxoolojiga, laakiin kulanka dambe is aragno waa gaarsiin doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Nin kasta oo reer Somaliland markaad aragtid, hadda waan ku siishay arrintii qaxoolojiga, waa inaad u sharaxdaa iyo meelihii aan ku baray.
Cali, adi New York arrinteeda wargeysiiya ma horta weligaa ma tagtay?
Anigu 100 jeer.
Haye, markaad tagtay?
Anigu cir baan ku tegey oo bad baan ku tegey. Dooni dalxiisa oo intay habeenkii ku seexiso markaad ka degtay hoteelka, iyagaa qaba.
Waa sax.
Marka Washington baa joogay, ayaad haddana dib ugu noqonaysaa doonidii berito.
Doonidaasaad ku dalxiisaa, music bay leedahay. Marka anugu si marka loo dhigo ciyaal New York Marka Washington DC joogay.
Ayaa ahayd.
Ninkaad u tagtana waa adeerkay.
Sheekh Daahir.
Sheekh Daahir. Daahir. Daahir iyo rag kaleba way joogeen, laakiin dee laysma arkayo oo sidii Soomaaliya hebel soo booqay, hebel soo booqay.
Oday Axmed iyo Daahir iyo Ma ahan, ha.
Ma tagtay? Hal meel baan ku weydiinaya, daarta Qaramada Midoobay ee madaxweynayaashu ay ku shiraan oo dheer ee quruxda badan leh.
Cali, horta daartaas inaad tago waa ii qorshaysneed, laakiin daarta waxay tahan fahmiga marka ugu horeyso. And then laakiin waxaa tegay daarta kaleetood ee Maraykanka labaad ugu dheer ee Chicago ku taalo oo 115 biyaane. And then markaan New York tagay, Times Square ka tagay marka ugu horeyso, laakiin waa ii qorshaysneed inaad tago, laakiin waa ii suurtageli weyse. And then laakiin waxaa ii sheegtay Cali meesha seet inaad mar tagtay. Arrinta maxaa kala kulantay meesha tagitaankeeda?
Waxaan tegey daarta horta waa Qaramada Midoobay. Waa kuwan madaxweynayaasha waxaas ay ku shiraan. Daartu meeshan bay ka dhisan tahay. Maraykanka ma tirsana.
Meesha bay ku taallaa, laakiin Maraykanka ma tirsana.
Adigu Muqdisho bartamaheeda, Safoy Center, soo ma garanaysa? Bangiga hortiisa. Safoy Center oo lagu leeyahay Soomaaliya kama taliso, meel kala looga taliyaa.
Waali waay.
Marka shirar madaxweyneyaal baa ka socday.
Waa sax.
Marka waxaan joogay Voice of America.
Waa sax.
Badge-ka iyagaa ku siinaya, aad baa lagu baaraya. Waa meesha aan ku arkay marka dadka la baarayo scan-ka la hoos lacag
La dhex marayo.
Ayaa maxaa la odhan jiray gabadhii Condoleezza Rice la shaqayn jiray?
Jendayi Frazer.
Jendayi Frazer. Jendayi Frazer baa la odhan jiray ee madoobeyd oo iyadana la baarayo.
Waayahay, Jendayi Frazer maarata security checking maraysa.
Marka ninkii Qaramada Midoobay anigii baarayay ayaan iska weydiiyey, waxaan ku yidhi, badge-kina waa sitaa, weli gabadhan gabadhii arrimaha dibadda miyaan ahayn? Wadaadda maxaa saa u gelaysaan? Marka wuxuu yidhi, sartani Maraykanku ma laha, waa Qaramada Midoobay.
Sax, adduunka dhan iskale.
Iyagoo wasiirka iyo adigu isku mid baa tihiin.
Waxa difference ay kala tihiin malaha.
Waa maalintii aan arkay markaa cadaaladdu nooca ay tahay.
Erkay marayso.
Nin Soomaaliya ka mid ah cadaalad wax garanaya. Dabeetana eyda ay haystaan ayaa inoo K9 waa Maraykan.
Kinaanka.
Sartan Maraykan maaha. Wuxuu gashan yahay jaakeed yar oo ey weya oo ay ku qoran tahay Qaramada Midoobay. UN. Eygii ayaa wuxuu la egyahay weysha.
Lo'da.
Intaasuu leeyahay. Taana waa weydiiyey, waxaan ku yidhi, weli eydan dee markaan dibadda u baxo eydan Maraykanka booliska wataan Kuwana waaweyn.
Maxay? Waa ka yaryihiin. Maxaa jiro?
Waa maxay sababtani? Waxay idhahdeen nin baa marka aad ii macluumaadka ay siiyey. Wuxuu yidhi, eygani waa sarkaal ka tirsan Qaramada Midoobay, kan Maraykanka Uu ka mushahar badan yahay.
Waa local. Eygiya mushaar, eygiya si kale mushaar badan.
Eygii. Ninkan waa nin wixiisa cunaya niyo.
Ninka xolihiisa wax ka cunaya.
Eygan xayraanka ee Maraykanku wato maaha kulaha. K9-ka. K9-ka marka laga hadlayo ayaan kii Xamar ordayay Liido agteeda iyo Xamar Weyne iyo ayaan xasuustay miskiinka ahaa iyo ninkaas waa walaalo.
Dhagax lagu dhufanaya.
Waayahay, gudahaan galay meelaha dabakaayooyinka la yidhahdo ama guryaha la riixo. Xamar Dabakaayan odhan jirnay.
Oo la socodsiiyo. Dabcan ha.
New York caan bay ku yihiin.
Sax ha.
Box yaroo la furayo wax ka iibsanaysid, hadhowna wuu carraabaya.
Waa baxaasaa gaari wato.
Intuu xidho.
Waa sax.
Lacag badan bay sameeyaan.
Waa sax.
Halkii sandwich beriga markuu ahaa sandwichku $5 Minnesota shan markuu ahaa, xaggaa wuxuu ahaa 15.
Ama $10. Waa laba jubaar.
Waa laba jibaar. New York waa qaali. Hoteelku habeenkii waa dhowr boqol oo dollar. Si kastaba ha noqotee, sandwichku markaan soo iibsado break timeka ayaan la yaabay qiimaha. Wixii $3 $4 siin jiray Minnesota oo halkan $17 ah ama 15.
War waa sidee?
Guduhun baan galoo flooradii aan raacayay, elevatoradii ayaan baan meel makhaayad buu leeyahay marka Makhaayaddu waa Qaramada Midoobay baa ka qoran.
Ayaa Waay Waa gartay.
Gabdho qurqurux badan baa ka shaqaynaya. Dabeetana menuga baan eego, waxaan is idhi, nimanka bal maanta Qaramada Midoobay Kulley lacag badan bay kaa qaadayaan.
Waa ku dhici doonaan.
Bal waxaad samaysaa cunto yar Ku eeg horta.
Isku aadiso.
Ila Soomaali baan ahay. Tii yarad baan ku eegay, tanaa tigareeyo altaykan baan ku idhi. Anoo dee xaggii xalaalkana ka eegaya, xaggii dhaqaalahana ka eegaya. Markaan meeshii tegey waxaan sir markaa $40 ilaa $50 bay ku odhanaya.
Aa kaa bixi doonta maanta.
Ayaa kaa bixi doonta. Markaa ninkii u tegan buu igu yidhi $6.50. War waxaan ku malaa qof kale xisaabiyey.
War wax mucun aniga.
War anigu menu $6.50. Markaasaan idhi, waa sidee waxu jiraan?
Maxaa difference banaanka iyo gudaha u dhexeeya?
Dabadiina waa $20.
Intana waa $6.
Intana waa $6.50. Wuxuu yidhi, waa Qaramada Midoobey meeshan. Cuntada Maraykanka laba jeer bay ka yarta.
Waa gartay.
Adeer miyaa hubtaan markuu dhahaa iigu soo celi.
Haddaa fadhiisanaaye, waayahay.
Intii aan ka shaqaynayeyba halkaasaan wax ka cunayay.
Cali, marka adiga iyo madaxweyneyaasha oo kaleeto saa isku arki jirteen?
Okay, elevatorka la fuulo. Waa taqaanaa wiish bay Soomaalida tiraa.
Dabcan.
Wiishka haddaan afkaa ku sheegnaba, wiishka markaad fuushid, adaa taabanaya meesha u socotid.
Hadda markaa guryaha fuulayso kale.
Gabadhan waxay taabanaysaa meesha u socoto, nin walba meeshiisi. Kan ma taaban kartid. Nin koofiyad gashan, dhar qurux badan, mariiniska, dharka mariiniska oo kale ayaa kuu taabanaya meesha socotay.
Diyaarsan. Dhiid.
Xagee doonaysa? 4, 8, 12. Maalintii dambe anigu waa nin hoos u degay ee marka break time cunto wax doondoonaya.
Waa sax.
Keligii buu i qaaday ninkii. Hoos markuu mar sii socon waxaan ku yidhi, noo dhegeyso, maxaa khaldan elevatorka dambe waan taaban karaa.
Anaa taabsan karaya.
Intaad kursi soo qaadatid, dhar soo gashatid, aad raaseer xagaan ku taabtaa.
Anaa soo dhex
Wuxuu yidhi, waxaa lagu xushmaynayaa oo meesha yimaada madaxweynayaasha adduunka. Xataa adigu madaxweynaha Afrika Meeshaad ka tahay inaad madaxweyne tahay waan ku arkaaya, meeshaad ka tahay garan maayo.
Inaad tahay. Maalmo madaxweyne ahayd bo.
Maya, maanta intii elevatorkaan saarnay ayaan madaxweyne ah. Dabeetana markay igu kacdo oo aan qadadii waxaa cuno, ayin baa siraa balintii hal lagu yidhahda madaxweynaha bi baalka raac.
Ee ku noqo.
Wiishkan fulaa.
Sir.
Soo dhowo madaxweyne, xagee doonta? Halkaa taaban. Ninkan caddaankiina Afrika ma kala yaqaano.
Africa waa Africa, waa madow yadkaneet waay.
Benin ayaan madaxweyne haddaad tiraahid uu qaadanaya.
Waayo ugu leeyahay.
Horta intaad elevatorka saaran tahayna madaxweynaha tahay. Cuntadiina waa raqiis. Ixtiraamkaa ka daran. Waxaa kusoo ag fadhiisanaya madaxweynihii Soomaaliya halkaa fadhiya, keligii qadaynaya.
Meesha iska fadhiyo.
Cid ilaalinaysa male.
Waa sax.
Oo boring ku jiro oo u sheekeynaysa.
War ii warran. Maxay sahay?
Kii arrimaha dibadda. Dadka sigaarka caba.
Gooniyu taagan yihiin.
Banaankan maalin tegayo, markaasaan hoos u degayo, qaar baa banaanka u cabiyay sigaar. Marka nin Chinese ah oo ay afar way soo egegyihiin nimanku, ay ku urursan yihiin ayaan ag istaagay. Xagga waxaa jirta kuwo kale oo Caraba. Marka waxaan helay nin Caraba oo wasiirka arrimaha dibadda ahaa. Madaxweynihii muu iman, wasiirka arrimaha dibadda. Ninkii baan salaamnay, ma Yamani baa tahaa? Alqarbi baa la yidhahdaa. Waxaan kaga imi Yaman isagoo wasiirka arrimaha dibadda ahaa. Sheekada la yaabka waxa weeye, Yaasino, markaan joogay Cadan ama Sanca, ninkaa laga dhigay wasiirka arrimaha dibadda waa nin Carab oo sax. Kelmad af Soomaaliya inuu yaqaano ma moodeen. Markaan af Carbeed ku sheekaysanay, af Soomaali buu igu sheekayba.
Calahay saan waa inta soo kula aragtay.
Adigu ma waxaad tahay reer Waqooyi mise waxaad tahay reer Muqdisho? Halkana baajka baa u suran.
Yemeni.
Ha, wasiirka. Waxaan ku Wasiir, markaynu Yemen joognay ma ku hadli jirtay Soomaaliga?
wasiir khaarijiga.
Wuxuu yihi haa.
Yani kuma arkin.
Una meel lagama sheegin, weligaa cidna ma sheegin buu yidhi. Waan waraystay. Muqdisho ku soo koray.
Heer Muqdisho waaye.
Aabihii baa malaa safiir waxay ahaan jiray. Si fiican buu soo bartay.
Waa sax.
Laakiin markuu tegey xagga wuxuu yidhi, waxaan u diiday inaan ku hadlo Soomaali. Dabeecad baa jirta Yamantoo waxay odhanayaan ninkan waaba Soomaaliba, innagaba maaha. Jagadaa lama siinayo.
Waa sax.
Waa jaga nin weyn baa la siiyey. Marka waa inuu meeshiisa ceshado.
Sax, marka af Soomaaliga inuu inkar waaye.
Ha, kanaan weydiiyey, aduu xaggaad ka socotaa? Markaasuu yidhi, waxaan ahay madaxweynaha Baashi Hebla.
China.
Markii dambe ayin baa nin Chinese ah oo saddex ay la taagan yihiin ayaan isir, wallahi kana malaa madaxweyne China. Kala garanmaysid. Kii baan isna la sheekaystay oon ku yidhi, ma waxaa tahay madaxweynaha China? Ma staffka baan nahay buu yidhi. Oo balaa iswada eego gaagaabana, Suud wada gashanoo ya.
Yar yar waay, ha.
Waxaana isku raacaan sida Soomaalida 1000 qof.
Waa badan yihiin. Jub jub jub.
Si qofka la ilaalinaya aan loo garanba.
Lama kala yaqaan.
Ay ku mashquulinayaan. Marka intaad joogtid daarta Qaramada Midoobay, waxaad noqonaysaa madaxweyne iyo wasiir sare.
Wasiir arrimaha dibadda.
Maadaama aad la dhiirgaranaysid Protocol ay leedahay, cunto fiican ay leedahay, ixtiraam ay leedahay, waxaad ka raysanaysaa.
Ama madaxweyne ku-xigeen ama ra'iisul wasaare.
Dibadda markaad usoo baxday ayunbaad madowgii iyo qayladii iyo waxay imanaysaa Maraykanka.
Inna lillahi.
Barnaamijkeena maanta sartaa in iyana mar aad tagtid bahayd.
Next time.
Aad baan kuu
Waan booqan doonaa. Waayahay daawadayaal, waxaa halkaas noogu soo dhawaaday barnaamijkeeni Kaftanka. Tan iyo kulankan dambe intaan kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah.